Si aad noogu xidhnaato, fadlan ha ilaawin inaad taabato buttonka subscribe.
Sida ay sheegayaan warar hoose oo aynu ka helayno ilo ku dhowdhow xaaska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu magacaabo Seynab Macalin ayaa wada qorshe ah in dhowaan magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqdo hay'ad kheyri ah. Qabanqaabada munaasabadda hay'addaasi ayaa ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in lagu caawin doono carruurta iyo haweenka, ayna bixin doonto hay'addaasi adeegyo caafimaad iyo goobo waxbarasho oo tayo leh. Magaca hay'addaasi ayaa la hadal hayaa in uu noqon doono Seynab Foundation, waxaana la sheegay ku dhawaaqista munaasabadda loo sameynayo hay'addaasi inuu ka qaybgeli doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Xogtan ayaa raacinayso in Seynab ay dooneyso sidii magac iyo maamuus ay ugu dhex lahaan lahayd shacabka Soomaaliyeed oo si weyn aan u aqoonin. Arrinta la hadal hayo ayaa ah lacagta ku bixi doonto hay'addaasi Seynab Foundation inay noqon doonto lacag malaayiin dollar ah oo laga soo qaaday wadamada deeqbixiyaasha ah ee beesha caalamka, kuwaas oo Soomaaliya siiya caawinaad dhaqaale, islamarkaana sidoo kale u ballanqaada mashaariic dhinaca horumarka ah sida waxbarashada. Isku soo wadaduub, arrinkan aana horay caan ku ahayd xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo lacagta qaranka iyana ku bixin jirtay sidii ay u heli lahayd magac, islamarkaana xanaaneyn ay ugu sameyn lahayd caruur badan oo durbajiif ah.